Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgala xarunta International Hospital ee degmada Boondheere ayaa saaki qaatay tallaalka cudurka COVID-19, isagoona guud ahaan fariin ku saabsan in la qaato tallaalkaasi u jeediyey bulshada Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed, in aniga aan maanta isdurayo tilaalka la leeyahay AstraZeneca oo magaalada Muqdisho lagu qaadanayo. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay 100% waa wax la hubo, yaan laga jixinjixin, yaan laga daalin, ha la sameeyo tilaalkan, waa muhiim. Aniga oo ah Cali Doctor Cali Macow Aweys ayaa idin sheegaya, ku dadaala tilaalka inaad qaadataan. Wax laga cabsada maaha, faa'iido maahan, khasaara ma ka qaadaysaan. Ku dadaala tilaalkan inaad qaadataan.
Doctor Cali Macow Aweys marka laga tago qaadashada tallaalka, isaga laf ahaantiisa guud ahaan waxa uu tallaalay howlwadeennada cisbitaalkaas ee qaybta ka ah howlaha cisbitaalka International Hospital ee magaalada Muqdisho. Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaal baahiyaha Kalsan, Muqdisho.